إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب الكسوف، قال: باب النداء بالصلاة، باب النداء بالصلاة جامعة في الكسوف. أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف الزهري رحمه الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: لما كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نودي إن الصلاة جامعة. Baabu nidaa, u yeedhitaankii loo yeedho, loogu yeedho dadka salaada alkusuuf marka la isugu yeerayo loogu yeero bisalaatu jaamicatun fi lkusuuf, ay fii waqti alkusuuf. Markii kusuufku uu dhaco waa salaad in loo degdego, salaadiina waa degdeg. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inayna weli kuba baraaruginba. Marka nidaa bay leedahay, qaab loo naadiyay leedahay oo ka duwan aadaankii salaadaha kale. Iyada waxaa loogu yeerayaa asalaatu jaamica, saasaa loogu yeeraya. Markay dadku asalaatu jaamica ay maqlaan way fahmahayaan waxa la isugu yeerayo inay salaad tahay. Hadda baabu nidaai bisalaatu jaamica, xarfu jar baa galay bi ba, maca dalika haddana asalaatu waa la goday, asalaatu waa la goday. Sababta ay tahay xarfuljarku markay xikaaya tahay laa yacmal, ma camal falayo, camalkiisu laa yadhar. Marka xarakada meesha taallaa ee godniinka waa xarakatulxikaaya. Bisalaatu jaamica fi lkusuuf, nacam, oo macnaheedu uu yahay asalaatu tajmacu annaasa fi lmasjid aljaamic. Salaada hadda la isugu yeerayahay waa salaad dadkii jamcinaysa, dadkao dhani waa isugu imaanayaan. Yani waxaa weeyaan jamaacadeedu waa mashruuc. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawfin azuhriyu radia allahu tacaala canhu. Abu Salama magaciisu waa sidaas, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf axad alcasharati almubashiriina biljanna ayaa dhalay, waana Zuhri, liannahu Cabdiraxmaan ibni Cawf Zuhri buu ahaa, min bani Zuhra, akhwaalu nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Can Cabdillaahi bni Cumar. Idan Abu Salamahan axadu ruwaati alxadiid buu ahaa, taabiciinta xadiidka aad u warisa, haddana axad alfuqahaa'i bilmadiina, axad alfuqahaa'i Lmadiina. Fuqaha waxaa jirta la yihahda alfuqahaau asabca fi lmadiina oo kulligood wada taabiciin ahaa ayuu mid ka mida yahay. Marka Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinaya, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala Cabdullaahi bni Cumar: lama kasafat ishamsu, kolkay qoraxdu madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, cahdigii nabiga, nuudiya, waxaa loogu yeedhay dadka, ina asalaata jaamica, ina asalaata jaamica. Hadda ina ku camal fashay, ina asalaata jaamica. Asalaata marka waxay noqonaysaa ismu ina, jaamicatuna waxay noqonaysaa khabarkeedii. Ina asalaata jaamica, in mubtada iyo khabar, asalkeedu mubtada iyo khabar ay ahayd, asalaatu jaamica. Marka ina waxay ka mid tahay nawaasikhda mubtadaha iyo khabarka gasha bay ka mid tahay. Marka asalkeedu asalaatu jaamica, sidaana waa loogu yeeri karaa. Muadinka mikrofoonka qabsanaya, asalaatu jaamica uu ugu dhawaaqaya dadka, ugu yeeraya oo la ysugu iman. Baabu khudbati alimaami fi lkusuuf. Baabu khudbati alimaam, imaamka khudbadiisa buu u baab yahay, fi lkusuufi, yani waqti lkusuuf inuu imaamku khudbeeyo, yani bacda asalaa, salaaddu markay dhammaato baa la khudbaynayo, dadkii la wacdin oo la waanin. Wa qaalat Caaishatu wa Asmaa, Caaisha iyo Asmaaba waxay wariyeen, wahumaa binta Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, Abu Bakrin Asidiiq labadiisii gabdhood weeye. Caaishana waxay ahayd zawjatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Asmaana waxay ahayd zawjatu ibnu camati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Azubayr bn Alcawaam. Labo ilma eediil ma abtiya, nabiga iyo Zubayr ilma eediil ma abti bay ahaayeen. Yani camatu nabiyi baa Zubayr dhashay radia allahu tacaala canhu. Marka saasay kala ahaayeen labada gabdhood, labadooduba nabigay ka wariyeen. Xadiidka Asmaa waana soo maray, xadiidkii dheeraa oo nagu soo maray kitaabu salaa, meelo badan buu nagu soo maray. Khadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalama, labadooduba waxay wariyeen inuu nabigu khudbeeyey, yacni fi lkusuuf, waqtigii kusuufka inuu nabigu dadka u khudbeeyey. Ibnu Shihaabin: xadathanii Curwatu can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat: khasafat ashamsu fi xayaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, fakharaja ila almasjidi fasafa annaasu waraa'ahu fakabara, faqtara'a rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam qiraa'atan tawiila, huma kabara farakaca rukuucan طawiila, ثuma qaala: samica allahu liman xamidah, faqaama walam yasjud, waqara'a qiraa'atan طawiilatan hiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa, ثuma kabara warakaca rukuucan طawiila wa huwa adnaa min alrukuuci alawal, ثuma qaala: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu, ثuma sajada, ثuma qaala fi alrakcati alaakhira mithla dalika, fastakmala arbaca rakacaatin fi arbaci sajadaat, wanjalat ashamsu qabla an yansarifa, ثuma qaama faathnaa cala allahi bima huwa ahluh, ثuma qaala: huma aayataani min aayaati illah laa yakhsifaani limowti axadi wala lixayaatihi, faida ra'aytumuuhuma fafzacuu ila asalaa. Wa kana yuxadisu kathiir ibnu Cabaas ana Cabdallah bna Cabaas radia allahu canhu kana yuxadisu yowma khasafat ashamsu bimithli xadiidi Curwa can Caaishata, faqultu licurwa: ina akhaaka yowma khasafat bilmadiina lam yazid cala rakcatayni mithla asubxi. Qaala: ajal, liannahu akhta'a asunna.
Ibnu Shihaab xadathanii Curwa. Ibnu Shihaab magaciisu waa Maxamed ibnu Muslim ibni Cabdillaah ibni Shihaab Azuhri, Abu Bakrin Almadani Alxaafid Alfaqiih Alqurashi, liannahu Bani Zuhra waa min Quraysh, axadu a'immati alaclaam, caalim alxijaazi waashaam, min awali man qaama bitadwiini alxadiidi annabawiyi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Caalim buu ahaa muxaditha, min wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee dhulkaas Xijaaz iyo Shaamba labadaba dadkii ugu horeeyey oo xadiidka nabiga tadwiiniyey oo qoray oo alifay buu ka mid ahaa. Waana waasicu lxadiid, kathiiru riwaaya. Xadiidkiisu kutubu sita buu aada uga buuxaa. Ibnu Shihaab Zuhri qaala wuxuu yidhi: xadathanii Curwa, wa huwa Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ummi lmu'miniin ayuu ka warinaya. Caaishana waa habaryartiis. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Curwa: qaalat Caaishatu, qaalat yacni Caaisha, Caaisha waxay tidhi: khasafat ishamsu fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qoraxdii baa madoobaatay waqtigii nabiga, intuu nabiguba noolaa sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja, nabigii wuu baxay, ila almasjid, masjidkuu aaday oo u baxay, yacni meel kale ma aadin, nabigu masjidku aaday. Salaadaha la midka ah oo sida salaad ulciid iyo salaat listisqaa in la aado musallaha saxraha ah, saasaan soo marnay. Salaatu marka alkhusuuf maya, lagama gaaro, masjidkaa la aadaya cala tuul. Fasafa annaasu waraa'ahu, dadkii nabiga gadaashiisa ayay safteen. Fakabara, nacam, fakabara nabigii Allahu akbar buu yidhi, yani takbiirat alixraam. Faqtara'a rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama qiraa'atan tawiila, nabigii wuu akhriyey qiraa'o aada u dheer, yacni bacda qiraa'ati alfaatixa, faatixadii markuu akhriyey kabacdi ayuu qiro dheer ayuu ku furfurtay, oo culummadu ay yidhaahdaan sida xadiid kalena noo iman doono, yacni naxwa qiraa'at naxwa suurati albaqara, yani qiraa'o suurati albaqara oo kale ah. Yani salaaddu waa salaad siriya ah, nabigu lama jahrin sala allahu calayhi waalihi wasalam, lam yajhar biha, laakiin muddada uu taagnaa saxaabadu waxay ku qiyaaseen suurat lbaqara intii la akhriyo kale. Innagu saacad baan wax ku qiyaasnaa, laakiin saxaabadii iyo dadkii hore salafka waxay ku qiyaasi jireen qur'aanka intii la akhriyo, qur'aanka intii la akhriyo. Masaafadaasi intay jirtaa intii suurad heble laga akhriyaa la leeyahay. Soo ma aragtid? Yani dadkii qur-aanka yaqaanay waa yaqaaneen. Macallin aabbahay oo ka sheekeeyaan ayaan xusuustaa, baadiyaa la deganaa, marka aroorkuna waa dheer yahay, ceelka waa dheer yahay, yani waa aroor dheer oo weliba la dhaxo, maaragta. Intuu sii socdana qur-aankiibuu waday, intuu soo socdana qur-aankiibuu waday, sii socodkii soo socday qur-aankii dhammaa ku dhameeyey. Marka intuu sii socday iyo soo socday buu qur-aankii dhammaa ku dhameeyey marka, soo maaragta. Idan marka waxaa weeye sii socodkiina waa nisf alqur'aan, soo socodkiina waa nisf alqur'aan. Saacad lagu qiyaasaa ma jiro, kilomitr lagu qiyaasaa ma jiro, qur-aankay ku qiyaasan jireen. Marka salafkii horena saasay ahaayeen. Marka qiraa'o aada u dheer oo ka qiraa'ati suurati albaqara oo kale ah ayuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Uma kabbara, nabigii Allahu akbar buu yiri, yacni lirukuuc, inuu rukuuco. Farakaca, markaabuu nabigu rukuucay, rukuucan, rukuuc buu rukuucay, tawiilan, iyadana aada u dheer. Bardu yusabixu Allaha tabaaraka wa tacaala wayuthni calayhi wayadcuu. Nabigu waa tasbiixsanayaa oo Ilaahay buu baryayaa oo Ilaahay buu xusayaa oo maaragtay muxuuha rukuuc dheer Oo lagu qiyaasay miqdaar ah, yani ka qadri qiraa'ati 100 aaya, 100 aayadood intii la akhriyo. Yani waqtigu saasuu ugu qaybsan yahay. Uma qaala, nabigii wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamidah, yani cinda alrafci min alrukuuc, markuu rukuucda ka soo kacayey ayuu nabigu yidhi: samica allaahu liman xamidah. Faqaama. Faqaama macnaheedu waa maxay? Ay qaama min alrukuuc walam yasjud, nabigu ma sujuudin, wuxuu bilaabay qiraa'o kale. Yani salaadaha caadiga markii rukuucda laga soo kaco, samica allahu liman xamida, qiyaamkaasi wuxuu ahaa qiyaam alictidaal, markaasaa la sujuudi lahaa, soo maa? Qiyaam kale iyo qiraa'a u bilaabay nabiga sala allahu alayh wasalam. Markaabuu nabigu qiraa'o bilaabay. Wa qara'a, nabigii wuu akhriyey, qiraa'atan, qiraa'a uu akhriyey, tawiilatan, ee aad u dheer, hiya iyadu adnaa, ka yar, min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore oo rukuucda ka horreysay ka gaaban, oo ay ku qiyaaseen ka miqdaari suurati Aali Cimraan bay ku qiyaaseen. Uma kabara, markaabuu nabigu allahu akbar yidhi, yacni lirukuuc, wa rakaca, wuuna rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc aad u dheer, wa huwa adnaa min alrukuuci alawal, rukuucdii ka horreysayse ka gaaban. Meeshii rukuucdii hore 100 aaya lagu qiyaasay, tan waxaa lagu qiyaasay 80 aaya, 80 aayadood. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi rukuucdii markuu ka kacayay: samica allaahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu. Midii hore lama sheegin rabbanaa walaka alxamdu, maaragta? Samica allaahu liman xamida keliya unbaa ayaa la wariyey, laakiin rukuucda dambe nabigu wuxuu ku daray rabbanaa walaka alxamdu. Uma sajada. Yani qiyaamkaas marka waa qiyaamu lictidaal, ma dheerayn, waa sidii caadiga ahayd, salaadaha kaloo caadiga ahaa. Uma sajada, nabigu waa sujuuday sala allahu calayhi wasalama. Uma qaala, wuxuu yidhi fi rakcati alaakhira mila dalika, ay uma facala. Qaala mararka qaarkood ayaa qaala la cabiraa, waxaana loo jeedaa alficl. Uma qaala ay facala, nabigii wuxuu falay oo sameeyey fi rakcati alaakhira, ragcaddii damboo labaad, mila dalika, ay mila maa facala fi rakcati aluulaa, oo ah laba qiraa'o iyo laba rukuucood, sidii oo kale uu sameeyey. Laakiin nacam, uma qaala fi rakcati alaakhira mila dalika, fastakmala arbaca rakacaat. Nabigii wuxuu dhammaystiray arbaca rakacaat, yacni arbaca rukuucaat buu ka jeedaa, wuu u jeedaa fii ragcatayn arbaca rakacaat, bimacnaa rukuucaat fii arbaci sajadaat. Ilaa ragcad kastaba awalba laba sujuudooday lahayd, sooma? Laba sujuudooday lahayd. Labadan ragco marka hadda waxaa un la ziyaadiyey laba waxaa qiraa'adii hore iyo rukuucdii hore, qiraa'o iyo rukuuc kale lagu ziyaadiyey. Ragcad kastaa marka waxay leedahay laba qiraa'o iyo laba rukuucood iyo laba sujuudood. Marka rukuucihii iyo sujuudihii isku dar, afar rukuucood iyo afar sujuudood bay noqonaysaa, soo ma? Saas bay noqonaysaa, waana fii ragcatayn. Nacam. Wanjalat, wayna faydantay, ashamsu, qoraxdiina way faydantay, ay caada nuuruhaa, nuurkeedii baa u soo laabtay, qabla an yansarif, inta uuna nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadaba ka bixin. Marka nabigu salaaddii markuu dhammeeyey, uma qaama, nabigii waa istaagay. Muxuu u istaagay? Lilkhudba waalwacdi, inuu khudbeeyo, wacdiyo. Fa athnaa cala allah, ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahluh, waxa ilaahay mudan yahay oo ammaana buu rabbi ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: humaa, damiirku wuxuu noqonayaa ashamsu waalqamar, yacni alqamaraan, yacni madowga ay madoobaadaani, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa ka mida. Laa yakhsifaani, Uma madoobaadaan limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midna. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan, yacni qoraxdii iyo dayixiioo madoobaaday, tasniyadu waa labadooda, iyagoo madoobaaday haddaad aragtaan, fafzacuu ila asalaa, salaad u carara oo u degdega, salaad u degdega oo u carara. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxaa odhanayahay waa azuhri, yani qaala azuhriyu wa kaana yuxadiثu Kathiir ibnu Cabaas, Kathiir ibnu Cabaas isaguna wuxuu xadiisoon jiray ana Cabdallaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, kaana inuu ahaa yuxadiثu kii xadiisooda yowma khasafat ashamsu, maalintii nabi, maalintii qoraxdu ay madoobaatay, yani fii cahdi nabiy, isaguna waa ka xadiisooday oo xadiidku wariyey mithla xadiidi Curwata can Caaisha, xadiidkan Curwa uu wariyo Caaisha uu ka wariyo kale ayuu isna wariyey. Yacni laba xadiid weeye, laba xadiidaa meesha la isugu keenay. Xadiid waa xadiidu Cabdullaahi bni Cabaas, xadiidna waa xadiidu Caaisha. Xadiidka Caaisha waxaa ka warinaya Curwa ibnu Zubayr, xadiidka Cabdullahi bni Cabaasna waxaa warinaya Kathiir ibnu Cabaas. Labadooda oo Kathiir ibnu Cabaas iyo Curwat ibnu Zubayr labadoodana waxaa ka warinaya Zuhri. Marka Zuhri baa labadaba warinaya, yacni Zuhri xadiidkan wuxuu ka wariyey Curwa can Caaisha iyo ninka la yidhahdo Kathiir ibni Cabaas can Cabdullahi bni Cabaas, xadiidkuna waa isku mid. Intaa markuu noo faa'iideeyey ayuu marka su'aal weydiiyey. Hadduu Zuhri yahay ayuu wuxuu weydiiyey Curwata bnu Zubayr qiso dhacday Cabdullaahi bnu Zubayr uu Madiine jooga, ilaa waqtigii moogsoontahay Cabdullaahi bnu Zubayr uu khilaafahayay baa jirtay oo Xijaaz oo dhanba uu haystay isagu, bal Ciraaq uu haystay, dhul badan buu haystay. Markaabuu Madiine isagoo jooga ayaa qoraxdu madoobaatay, markaasuu laba ragcadood oo caadiya tukaday, laba ragcadood oo caadiya oo aan sidaan shakligan iyo kayfiyadan ahayn ayuu tukaday. Marka ninka la yidhaahdo Zuhri baa marka Curwo weydiiyey oo yidhi, hadday sidaa ahayd oo kayfiyadan loo tukaday oo Caaisha weliba ay warisay, ayuu su'aal weydiiyo wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi licurwata, Curwo waxaan ku idhi, ina akhaaka yowma khasafat bilmadiina, ina akhaaka walaalka, yuu u jeedaa Cabdullaahi bni Zubayr, ila Curwata bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Zubayr walaalo weeye. Ina akhaaka walaalka Cabdullaahi bni Zubayr yowma khasafat bilmadiina, markii qoraxdu madoobaato Madiina uu joogay, lam yazid calaa rakcatayni mithla asubxi, laba ragcadood oo ragcatay asubxi oo kale ah kama uu ziyaadin, yacni rukuucaadkan iyo qiraa'aadkan kale ma uu tukan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Curwa, ajal, haa waa sax, liannahu akhta'a asunna, siday sunnadii ahayd buu gafay, waa gafay. Sababto ay tahay hore bilowga markaanu soo maraynay xadiidkii Abu Bakra, kuna cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fankasafat الshamsu faqaama الnabiyu sala allahu alayh wasalam yajuru ridaa'ahu xataa dakhala almasjida fadakhalna fasallaa bina rakcatayni, fasallaa bina rakcatayni. Lacala Cabdullahi bni Zubayr inuu riwaayadda ku dhegay ragcatayni, ragcatayn caadiya. Marka ragcatayn haddii la yidhahdo oon lasii tafsiilin waxay noqonaysaa ragcatay alfajri oo kale ama sunnat alfajri oo kale bay noqonaysaa, laakiin sida sunnadahi waa sidan, way ku ansixi ficlan. Culamada qaar baa le way ku ansixi, maaragta, laakiin taraka alkamaala wasunna. Sidaas darteed uu Curwa marka yidhi liannahu akhta'a assunna, sidii sunnadahay buu gafay. Baabun. Ayib, baabkan marka wuxuu ahaa baabu khudbati alimaami fi lkusuuf.
Meeshuu ka soo qaata waa meesha uu leeyahay markii nabigu salaadii dhameeyey, uma qaama faathnaa cala Allahi bima huwa ahluhu uma qaala, waxaa ka dambeeyo idil fafzacuu ila asalaa ku dhammaato, waa khudbadii bay ka mid tahay. Baabun hal yaquulu kasafat ashamsu aw khasafat. Ayib, kelimatu kasafat iyo khasafat labadooda ma loo isticmaali karaa? Labada kelimaba isku macno weeye. Qoraxda kasafat iyo khasafat labadaba waa la dhihi karaa, dayaxana waa la dhihi karaa, laakiin ghaaliban sida culummadii dambe fuqahada ay u isticmaalaan, qoraxda waxay u isticmaalaan kusuuf, dayaxana waxay u isticmaalaan khusuuf. Oo markii la leeyahay qorax madoobaad, kusuufu shamsi cibaaradaas ay isticmaalaan. Markii dayax madoobaad la leeyahayna khusuuf bilkhaa fuqahada. Laakiin sunnada siday ku soo aroortay waxaa weeyaan waa mustawaya arafayn, sawaaء qulta kusuufa ashamsi aw khusuufa ashamsi, wakadalika alqamar waa sawa bisawa. Saasuu leeyahay. Baabun hal yaquulu, ma odhanaya qofka sheegaya, kasafat ishamsu miyuu leeyahay aw khasafat ishamsu miyuu leeyahay? Waxaan ka garanaynaa marka xadiidka noo imanaya. Wa qaala Allahu tacaala wakhasafa alqamar. Qur'aanku muxuu isticmaalay hadda? Kalimatu khasaf. Yaana loo isticmaalay alqamar. Liajli dalika marka ayagoo lafdiga qur'aanka raacaya ayay fuqahadu yidhaahdaan dayaxa xaggiisa waxaa la isticmaalaya kelimad khusuuf. Laakiin axaadiista waana noo soo hormartay, haddana waa noo iman doontaa. Xadiidkan Curwata bnu Zubayr ana Caaisha, waa xadiidka hadda noo soo hormaray, zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam akhbarathu, Caaisha oo zawja nabiyi ahayd ayaa u warantay Curwata bnu Zubayr ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa, waa tukaday, yowma khasafat ashamsu, maalintii qoraxdu ay madoobaatay. Hadda maxay isticmaashay? Cibaaradu maxay tahay? Khasafat. Yaana loo isticmaalay ashamsu. Ayib, xadiidkii ka horreeyena sidoo kale u ahaa. Waxaa ka sii horeeyey xadiidka Abu Bakra, kuna cinda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fankasafat. Maxaa loo isticmaalay? Kusuuf. Idan marka qoraxdii kusuufna waa loo isticmaali karaa, khusuufna waa loo isticmaali karaa. Qur'aanku wuxuu cabiray dayaxa markii ay tahay wakhasafa alqamar, kalimatu khasf. Nacam. Marka waxay tiri ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam sallaa yowma khasafat ashamsu, qoraxdu markay madoobaatay, faqaama nabigu waa istaagay, fakabara, Allahu akbar buu yidhi, faqara'a qiraa'atan tawiila, qiraa'o dheer buu akhriyey, uma rakaca rukuucan tawiilan, rukuuc aada u dheer buu haddana rukuucay, uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, faqaala samica allahu liman xamidah ayuu yidhi, wa qaama kama huwa, siduu ahaabuu u taagnaaday, uma qara'a qiraa'atan, ma sujuudin, yani faqaama kama huwa waxay ka wadaa lam yasjud wainamaa baqiya fi lqiyaam wa maaragta. Markaasuu wuxuu gudagalay inuu qiraa'o kala akhriyo, uma qara'a qiraa'atan tawiila wa hiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore ayay ka gaabnayd. Nacam. Uma rakaca rukuucan tawiila wa hiya adnaa min alrakcati aluulaa. Qiraa'adii hore oo faatixada ka dambeysay waa tii lagu soo qiyaasay biqadri suurati albaqara, calaa qadri suurati albaqara, iyo qiraa'adan dambana suuratu Al Cimraan. Amaa labada rukuucood, rukuucda horena biqadri muxua 100 aaya, rukuucda dambana biqadri 80 aaya. Uma sajada sujuudan, sujuud buu sujuuday, طawiilan dheer. Uma facala fi rakcati alaakhirati mila dalika, ragcaddii kaloo labaadna sidaasoo kale buu yeelay, laakiin ragcaddaana ragcaddii hore way ka gaaban tahay, qiraa'aadkeedu waa ka gaaban yahay, wahaakada sida noo iman doonta. Ama sujuudda iyo rukuucda fii kulli rakca way isla egyihiin. Nacam, rukuucda hore, sujuudda hore Rukuucdii horebay la mid tahay, sujuudda dambe rukuucdii dambey la qadar tahay. Marka sidaasoo kale buu yeelay. Uma sallama, nabigii wuu salaamo naqsaday, salaaddii buu ka baxay. Waqad injalad, walxaal qad injalat ishamsu, qoraxdii ay faydantay. Fakhataba annaasa, nabigii dadku u khudbo akhriyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi fii kusuufi shamsi. Waatana mar labaad, marna khusuuf baa la cabiray, marna kusuuf. Fii kusuufi shamsi waalqamar, qamarkiina waa loo isticmaalay, soo ma aragtid? Fii kusuufi shamsi waalqamar inahumaa labadooduba aayataani weeye, laba aayadood, min aayaati illaah, oo aayadaha Ilaahay ka mid ah. Bal xikmadeeduna ay tahay ana Allaha tabaaraka wa tacaala yukhawifu bihimaa cibaadahu, laba aayadood oo Rabbi uu addoomihiisa ku cabsi gelinayo. Laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, qof dhimashadii iyo noloshii midna uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddii aad aragtaan, fafzacuu ila asalaa, salaada aado oo u degdega. Nacam. Marka hal yaquulu khasafat ishamsu, kasafat ishamsu aw khasafat? Jawaabtii maxay noqon? Kilaahumaa jaa'is, kilaahumaa jaa'is. Sawaء qulta kasafat ishamsu aw qulta khasafat ishamsu faanta musiib, faanta musiib. Baabu qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalama yukhawifu allahu cibaadahu bilkusuuf. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisii oo ahaa yukhawifu allahu cibaadahu, Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisabuu ku cabsi gelinayaa bilkusuufi, qorax madoobaadka. Hadihi hiya alxikma, hadihi hiya alxikma. Nacam. Wa qaala Abu Muusa Alashcariyu, Abu Muusa wuxuu odhanayaa, Alashcariyu waa Cabdullaahi bnu Qays radia allahu tacaala canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, yani yukhawifu allahu cibaadahu bilkusuuf. Lafdigaas meesha noo yaalla ayaa Abu Muusa Alashcari buu nabiga ka wariyey. Alxasanu can Abi Bakrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatihi walaakina Allaha yukhawifu biha cibaadahu. Nacam, biha. Nacam. Alxasan Albasri altaabiciyu aljaliil can Abi Bakrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ina ashamsa walqamara aayataan. Qoraxda iyo dayuxuba, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkuba aayataani weeye. Sideedaba qoraxda iyo dayaxuba waa aaya min aayaat illah, makhluuq oo dhana wada aayaada. Qoraxdu waa aaya, dayuxu waa aaya, samadu waa aaya, dhulku waa aaya, dadku waa aaya, makhluuq kastahay waa aayaad. Maaragta kulligan waxa hortayada ka muuqdan kulligood waa wada aayad Ilahay subxaana wa tacaala loo daliishado. Idan ashamsu walqamaru aayataan wa kusuufuhumaa kadalika aaya, iyaduna waa aayad kale. Aayataani min aayaati illaah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Qof dhimashadii iyo noloshii midna uma madoobaadaan. Walaakina Allaha tacaala, alle, yukhawifu biha ay bilkusuuf, kusuufkaas ama aayaddaas, biha ay bihadihi alaaya wa hiya alkusuuf, ayaa Ilaahay ku cabsi gelinaya cibaadahu, addoomihiisa. Wa fii riwaayatin ina Allaha tacaala yukhawifu bihima cibaadahu, yacni kusuufkoodoo aayad ah, labada aayadood waa kusuufu shamsi iyo kusuufu lqamari, ayaa Ilaahay ku cabsi gelinayaa addoomihiisa. Nacam. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri fi lkusuuf. Markaa uun salaada la tukanayo oo Rabbi la baryayo oo Rabbi loo cararayo, waxyaalaha Ilaahay la weydiisanaya waxaa ka mid ah In Ilaahay cadaab laga magan galo, in Ilaahay cadaab laga magan galo iyo cuquubo, ama ha ahaato cuquubada adduunyada, ama ha ahaato cadaabu alqabri, ama ha ahaato cadaabu jahannam, nacuudu billaahi min dalika kulli. Intaasoo dhan Ilahay baan ka magan gelaynaa inuu qofku ka magan galo. Si khaasa marka waxaa loo tilmaamay hadda baabkan uu tilmaamayaa altacawudu min cadaabi alqabri. Baabu tacawudi, magangal Rabbi la magan galo subxaanahu wa tacaala, laga magan galo min cadaabi alqabri fi lkusuufi, ay fi salaati alkusuuf, salaadda inta lagu jiro, salaadda inta lagu jiro, walaa siyama marka la rukuucsan yahay iyo marka la sujuudsan yahay iyo tashahudka gadaashiisa markii la dhammeeyo intaba. Ila meelaha ducadu geli karta waa halkaas, meelaha ducadu geli karto waa halkaas, fi rukuuc wa fi sujuud, nacam, iyo weliba bacda tashahud, tashahudka iyo taxiyada markii la dhammeeyo in Ilaahay laga magan galo cadaabkiisa iyo caradiisa. Camratu bintu Cabdiraxmaan can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana yahuudiyatan jaa'at tas'aluha faqaalat laha acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, fasa'alat Caaishatu radia allahu canha rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ayucadabu annaasu fii qubuurihim, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama caa'idan billahi min dalik. Camratu bintu Cabdiraxmaan, Camratu bintu Cabdiraxmaan ibni Sacdin ibni Zuraara alansaariya, waa ansaariyad. Ninka la yihahdo Sacad ibnu Zuraara, nin kaloo walaalkiisu asna la dhihi jiray Ascad ibnu Zuraara, oo weliba dadkii nabiga sala allahu calayhi wasalama baycadii baycatu alcaqabati athaaniya la galay, oo weliba min nuqabaa'i alansaar ka mid ahaa, ayaa Sacadna la dhashay. Marka taabiciyad bay ahayd faqiihad ah oo saaxibatu riwaaya ah, waxayna ahayd tilmiidatu Caaisha, Caaishay cilmiga ka xambaartay oo aada u tarbiyeysay. Marka faqiihad bay ahayd Camratu binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalama ana yahuudiyatan, naag yahuudiyad ah, jaa'ad way timid oo Caaishay u timid, tas'aluhaa, iyadoo Caaisha wax weydiisanaysa, yacni catiya inay wax siiso, qof oon dhibaataysanay ahayd, Caaishay u timid inay wax siiso. Caaisha way siisay marka, actathaa, waxay rabtay bay siisay. Markay siisay u ducaysay marka, oo waxay ku tiri acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, cadaabu alqabri Allah kaa badbaadiyo. Yaa odhanaya markaa ducada ayay ka timid? Yahuudiyaddii, lianna min ahli alcilmi, alyahuud min ahli alcilmi, waa garanaya, way un diidayeen, moon jaxdi baa ku jire, hum min ahli alcilmi. Acaadaki illaahu min cadaabi alqabri. Caaisha ma ay maqal qabla dalik in cadaabu alqabri jiro. Markaasay nabigii bay sugtay sala allahu alayh wasalam Caaisha. Fasa'alat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha weydiisay radia allahu tacaala canha rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigay weydiisay iyadoo bal nabiga jawaab uga rabtay inay jirto sax miya. Waxay ku tiri ayucadabu annaasu fii qubuurihim, rasuul allow, dadka qubuurtooda miyaa lagu cadaabaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi caa'idan billaahi min dalik, ay acuudu billaah xaala kownii caa'idan billaah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Marka hadalkaasi muxuu ku tusiyey? Inuu nabigu cadaab Rabbi ka magan galay. Muxuu ku tusiyey? Inuu cadaabulqabri jiro, inuu cadaabulqabri ayuu jiro. Idan marka cadaabulqabrigu waa dhib badan yahay, Ilahay baa laga magan galaa.
Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiis soo arooray, xadiis Albaraa ibni Caazib, iyadoo la joogo janaaza nin ansaari ahaa oo saxaabi ahaa, ayuu nabigu saxaabadii ku yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri. Markaasuu xadiis dheer oo wacdiya oo xaaladda qofka markii nafta laga qaadayo ilaa qabriga la gelinayo ilaa yowma albacthi uu nabigu ka warramay sala allahu calayh wasalam, aad u xanuun badan xaqiiqatan. Ilaahu noo naxariiso, ilaahu noo dembi dhaaf, ilaahu cadaabu alqabri iyo cadaabu jahannama iyo caradaadaba waan kaa magan galnay. Xadiidkan marka masaladu u baabaystay oo baabu tacawudi min cadaabi alqabri ah aad bay uga muuqataa. Saddex su'aaladood. Su-aasha koowaad, qofaan muslin ahayn oo dhibaataysan oo gaajaysan ma la saacidin karaa oo wax ma la tarin karaa oo ajar ma laga filan karaa? Jawaabtu ahaa lianna Caaisha actat alyahuudiya, inay siisana waxaan ku tusinaya ducadeeda, soo ma? Haadihi waaxida. Maxaa yeelay way la degan tahay, Madiinay la degan tahay, waa deris. Derisku xuquuq buu leeyahay, xataa hadduu kaafir yahay xaq buu leeyahay. Salafkii waxaa laga wariyey maalmaha munaasabaadka oo ciidil adxaa oo xoolaha la qaloo kale ayuu ahalkiisa iyo wuxuu dhihi jiray maaragtay muxuu ahaa iyo addoomihiisa iyo yacni jaarina alyahuudiyi wax ma u geyseen, jaarina alyahuudiyi wax u geeya. Waa deris, waa loo geynaya, waa la siinaya, ajar baa ku jira laa shaka. Ixsaankaaga aad samaynaysana waxaa dhici karta inay sabab u noqoto inuu qofkaas islaamo. Ixsaanka loo gelayo waxaa dhici karta inay sabab u noqoto inuu islaamo. Waliajli dalika zakada dadka muslimiinta asnaafta Ilaahay u magacaabay in la siiyo waxaa ka mid ah almu'allafatu quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo. Lababa marka way noqdaan mu'allafatu lquluub, inuu kaafir yahay oo waxsiinta uu diinka ku jeclaado, iyo inuu hadda soo islaamay islaamkiisuna uu daciif yahay oo waxsiintaasi ay islaamka ku sugayso. Labadaba idan waa loo ixsaan falayaa. Sidaa darteed waxaa jooga annaga hadda waddankan aan ku noolnahay, guryahay noo joogaan ay nooga shaqeeyaan, meelaha maaragtay muxuu ahaa tijaarada ayay nooga wada shaqeeyaan. Waxaad ogaataa ixsaan falkaaga ood si insaannimo leh oo yacni waxa weeye naxariis leh aad ula dhaqantid inay sababu noqon karto inuu islaamo. Hadda maalin dhoweyta masaajidka nin baa noogu yimid madoobaho lagu islaamiyey, waa la weydiiyey maxaa sabab ahaa. Maamo wuxuu yidhi aan u shaqeeyaa islaamka i jeclaysiisay. Laakiin haddaad si qaab daran oo ka'annamaa inuu addoon adiga kuu yahay aad ula dhaqantid, waxaa laga yaabaa inaad nacdid inuu naco islaamka. Waxaan xusuustaa innagoo ardo ahayn oo Mombaasa joogna, wiil yaroo madow ahaa nala shaqayn jiray, waxaan dhihi lahaa macadka nala dhiga jiray, waa muslim isagu, laakiin wuxuu soo maray shaqo uu dad kale u shaqeeyo. Waayahaasna dadkan hindigaaba aad ugu badnaa waddanka oo ganacsiga iyo waxa wada haystay oo shaqaaluhu loo shaqayn jireen. Marka cibaaruu bixiyey, yani ila wuu soo arkay, wuu la soo shaqeeyey. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuuna amray buu yidhi mukhaalafatu lyahuud, maaragta xagga diinka. Aniguna waxaan leeyahay buu yidhi mukhaalafatuhum fi lmucaamala, mucaamalada in lagu khilaafo. Yani waxay meeshay gaarsiiyeen nacay baa ka keenay, maaragta. Hadda asagu muslim buu ahaa, ninka saana lahaa, ninka sidaana lahaa, maaragta. Mukhaalafat lyahuud soo ma ahayn. Anna waxaan leeyahay bu mukhaalafat lyahuud ma ahane, mukhaalafat lhindi buu yidhi, mukhaalafat lhindi hala khilaafan ana leeyahay siduu nabigu u yidhi. Macnihii waa maxay? Yani waa waxay wuxuu ka arkay hadduu hayru muslim ahaan lahaa qofka sida dadkaa u nacay madiin buu ka qaadanaa. Idan marka waxaa weeyaan waxaa nagu waajib ah mucaamalo wanaagsan in lagula mucaamaloodo oo walaaltinimo leh oo ixtiraam leh oo ay ka muuqato inaad la jeceshahay khayrka iyo hanuunka. Waana dad runtii islaamnimadoodu meel ma jirto xaqiiqatan, walaa siyamaa dadka luqadooda garanaya. Waajib waxaa ku ah Inuu kelimo uun diina gudbiyo, lacala Allah ilahi subxaana wa tacala inuu ku hanuuniyo. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Nacam, hadihi mas'ala. Walmas'alatu athaaniya oo xadiidka aan ka fahmayno, qofku haddii uu wax ku taro waa loo duceeyaa, waa looga amaal celiyaa. Waman ataa ilaykum bimacruufin fakaafi'uuh. Qofkii wax macruufa idinla yimaado u amaalguda. Waxaad ugu amaalgudda haddaadan haynin, u duceeyo, waxaad tidhaahdaa jazaaka allaahu khayran, khayr Ilaahay ha kugu amaalmariyo, ama Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ha kaa badbaadiyo. Ma aragtaa? Ila waxaa weeyaan inuu qofku carada Ilaahay iyo cadaabkiisa ka badbaado, hada raqam waaxid. Marka kabacdi Ilaahay ridihiisa iyo liibaantii uu ku liibaano. Ila qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala uunan u caroonin waa ka raalli yahay, soo ma? Qofkii Ilahay raalli ka yahana jannu geyn. Marka inaad u ducaysid ayadana runtii waan ka faa'iidaysanaynaa. Nacam. Midda kale, yahuudi waa ahlulcilmi wa ahlulkitaab. Marmarka qaarkood masaa'il cilmiyaha laga soo guuriyaa oo la yidhahdaa israa'iiliyaad. Israa'iiliyaadkaas ayagu diinkooda horta way bedeleen, laakiin waxay wada sheegaan oo dhani ma wada bedeline, wax sax ahaa ka jira oo tanoo kalea ka mid ah, tanoo kalea ka mid ah haddaan dul taagannahay. Acaadaka illaahu min cadaabi alqabri bay tiri marka, soo ma? In cadaab alqabri jiro, ma aragtaa? Waatan Caaisha yahuudiyadaasi ka maqashay. Waxaan ku miisaamaynaa marka diinka yaga iyo sharciga yaga. Wixii sharciga yaga waafaqo waa qaadanaynaa, wixii sharciga yaga khilaafo waa ka tegaynaa. Wax waafaqitaan sharciga yaga u waafaqay ama uu diiday ayna ku soo aroorinna narwi, ma aragtaa, waa uun warinaynaa. Waa meeshuu nabigu leeyahay xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, laakiin sharci laguma dhisayo. Mumkin xagga oon muxuu ahaa wacdiga iyo waanada iyo inay wax badan ka taraan. Waliajli dalika culummo badan oo culummadii islaamka oo salafkii hore ahaa ayay tafaasiirtooda ku soo ororiyeen riwaayaad noocaasa oo maaragtay israa'iiliyaada. Marka saddexdaa mas'alaba xadiidka waan ka dheehanaynaa. Idan marka xadiidku weli waa laba xadiid oo isku rakiban oo Camra binti Cabdiraxmaan ay Caaisha ka warinayso. Uma rakiba, ay qaalat Caaisha, Caaisha waxay tiri uma rakiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii ayaa maalin gaadiidkiisa fuulay, daata khadaatin markaba, subaxdoo ayuu markabkiisa fuulayoo, yani dee gaadiidkii markaa jiray waa on fardo iyo ximaar iyo wax la mid ah, ayuu nabigu meel uun u kacay danihiisa ah. Fakhasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Farajaca duxan, farajaca ay nabiyu sala allahu alayh wasalama duxan, waqti oon maalinnimo ah buu soo laabtay. Duxada waxaa loo jeedaa waqti ishtidaadi alxari, markii qoraxdu ay soo kululaato gelinka hore ah, duxa barqadii buu soo laabtay. Famara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bayna dahraanay alxujar, yani qolalkiisii nabiga oo masaajidka ku dheganaa ayuu nabigu iridda ka soo galay oo soo dhex maray isagoo masaajidka u soo socda. Halkaabuu soo maray, masaajidkiibuu yimid, mixraabkiibuu istaagay. Uma qaama, nabigii waa istaagay, yusallii xaal uu yahay kii tukanaya. Wa qaama annaasu, dadkiina waa istaageen, waraa'ahu, gadaashiisa ayay safteen. Faqaama qiyaaman tawiila, qiyaam aad u dheer, yani qiraa'a tawiila oo calaa qadri suurati albaqara. Uma rakaca rukuucan tawiila, rukuuc dheer buu haddana rukuucay oo biqadri 100 aaya ah. Uma rafaca, rukuucdii buu ka soo kacay. Faqaama, wuu istaagay, qiyaaman tawiilan, qiyaam dheer, wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore ayuu ka yaryahay oo biqadri suurati Aal Cimraan ayaa lagu qiyaasay. Uma rakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheer ayuu rukuucay, wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore ayuu ka hooseeya oo ka gaaban yahay. Rukuucdii hore 100 aaya ayaa lagu qiyaasay, rukuucdan dambena 80 aaya. Uma rafaca, nabigii waa rukuucdii buu ka soo kacay. Fasajada, waa sujuuday, yani sajdatayn, laba sujuudood, oo sujuudda horena Rukuucdii hore ay la qadar tahay, sujuudda dambena rukuucdii dambe ay la qadar tahay. Uma qaama, nabigii waa istaagay, yani lirakcati athaaniya buu u istaagay. Faqaama, nabigii waa joogsaday haddana qiyaaman tawiilan. Faqaamada hore ay qaama min alrakcati aluulaa ila alrakcati athaaniya. Faqaamadan dambena waa qiyaamkii qiraa'ada marka. Faqaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore buu ayuu ka sokeeya, ka hooseeya. Yacni qiyaamkii ragcaddii hore oo labada qiyaam kii dambeeyey suuratu Aala Cimraan baa lagu qiyaasay. Ragcaddan labaad qiyaamkeeda hore ayadana waxaa lagu qiyaasay biqadri suurati الnisaa. Nacam. Uma rakaca rukuucan tawiila, rukuuca aada u dheer ayuu rukuucay. Nacam. Oo lagu qiyaasay rukuucdii ragcaddii hore u dambeeyey 80 baa lagu qiyaasay, kan marka waxaa lagu qiyaasay 70 aaya. Wa huwa duuna rukuuci alawal. Nacam. Wahuwa duuna arukuuci alawal, duuna rukuuci alawal waa rukuucdii labaad. Rukuucda saddexaad marka waxay noqonaysaa 70 aaya. Uma rafaca, siba waxay kay marsan yihiin. Uma rakaca rukuucan tawiilan, rukuucan tawiilan oo biqadri 70 aaya ah. Uma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan, qiyaam tawiila buu istaagay. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore waa ka hooseeyaa. Uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawal. Kaasi waa ragcaddii hore, waa ragcaddii hore. Ragcadda labaad, uma qaama qiyaaman tawiilan, qiyaam aada u dheer buu istaagay. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore waa ka hoose, waa ka yar yahay, waa ka gaaban yahay. Ragcadda labaad qiyaamkeeda hore waxaa lagu qiyaasay suuratu annisaa, suuratu annisaa. Uma qaama faqaama qiyaaman tawiilan, qiyaamka koowaad ee ragcadda labaad wa huwa duuna alqiyaami alawal, wuxuu u jeedaa ragcaddii koowaad qiyaamkeedii ugu dambeeyey baa ka horeyse oo qiyaamkii labaad ahaa, marka waa ka hooseeyaayo taa waxaa lagu qiyaasay biqadri Aala Cimraan, kanna waxaa lagu qiyaasayaa biqadri suurati annisaa. Uma rakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Wa huwa duuna arukuuci alawal, ragcaddii koowaad rukuucdeedii labaad wuu ka hooseeyaa. Rukuucdeedii labaad haddii lagu qiyaasay 80 aaya, tan waxaa lagu qiyaasay 70 aaya. Uma markaa kabacdi qaama qiyaaman tawiilan, waa qiyaamkii labaad ee ragcadda labaad. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii ka horreeya waa ka hooseeya oo waxaa lagu qiyaasay calaa qadri suurati almaa'ida. Uma rakaca rukuucan tawiilan, rukuuc aada u dheer ayuu haddana rukuucay. Wahuwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii ka horreysay waa ka gaaban yahay oo waxaa lagu qiyaasay bikhamsiina aaya. Uma rafaca, waa ka soo kacay rukuucdaa, fasajada, waa sujuuday, wansarafa, salaadii buu ka baxay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fii khudbatihi maa shaa allahu an yaquula, inuu intuu ilaahay doonay inuu yidhaahdo. Uma amarahum, nabigu wuxuu amray an yatacawaduu min cadaabi alqabri, dadku inay cadaabu alqabri ka magan galaan alle. Meesha marka baabka uu ka mudaabaqaynaya waa halkaas iyo lafdigii hore ahaa caa'idan billah. Ayib, duuna arukuuci alawal, duuna alqiyaami alawal baa isku soo noqnoqday. Aan dib ugu noqono marka. Ragcaddii koowaad ayuu nabigu bilaabay sala allahu calayh wasalam. Qiyaamkii hore wuxuu ahaa qadra suurati albaqara. Wuu rukuucay. Rukuucdaasi qadarkeedu waxay ahayd qadra qiraa'ati 100 aaya. Markaasuu haddana qiyaam kale istaagay. Qiyaamkaasi wuxuu ahaa qadra Suurati Aala Cimraan. Rukuucdii dambe rukuucana waxay ahayd qadra qiraa'ati 80 aaya. Halkaasay joogtaa marka ragcaddaas halkaasay ku dhammaatay. Ragcadda labaad qiyaamkeedu wuxuu ahaa qadra suurati Nisaa qiyaamkeeda hore. Rukuucdeeda ku xigtaahina waxay ahayd qadra qiraa'ati 70 aaya. Rukuucdeedaas kabacdi qiyaamkiina wuxuu ahaa isaguna qadra qiyaami suurati almaa'ida, qadra suurati qiraa'ati suurati almaa'ida. Rukuucda ka dambaysahina waxay ahayd qadra qiraa'ati 50 aaya. Saasay ku dhammaatay marka xadiiska waa isku soo noqnoqday. Saasay culimmadu ku qiyaasaan taqdiirkoodii, qiyaaska saas bay ku qiyaasaan. Saasay marka ku dhammaatay. Yacni ragcadiiba ragcadda kale waa ka gaabnayd marka. Nacam, waqtigii miyaa dhammaaday? Nacam. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.